Halkan umalaa jooga, anigu aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan ku odhan lahaa waxba xitaa ha u jawaabin. Waayo dee iminka wuxuu ku waashayba inuu reerkiisii un caayo. Marka qof reerkiisii ku hoos noqdayna waxba lagama soo qaadi karo.
Cid kaleba ma caayo, Habar Yoonis buu caayaa.
Saasaan aaminsanahay anigu, walaalo.
Ha ha ha.
Laba nin oo ilma adeeraday baa tihiin, marka waxaan ku odhan lahaa adigu ka roonowo, maadaama aanu cidba dhaafin oo cidba aanu dhaafaynin, ehel, asxaabtiisii, dadkeennii, faamligii, cidba ma dhaafayo.
Dee yidhahdeen annagu waxaan la hadalnaa madaxweynaha Ingiriiska muxuu yidhi baan idhahay. Madaxweynaha Ingiriiska. Ha.
Yaa iminka waaba laynoo adeegsanaya ama siday u egtay.
Aniga madaxweynaha Ingiriiska muxuu yidhi? Madaxweyne Cire muxuu yidhi? Madaxweyne Muuse Biixi muxuu yidhi baanu annagu ka hadalnahay, ma waxaasaan la hadalnaa?
Iminka waxay u yara eegtayba nin laynoo adeegsanayo oo qorigiisii la qabtay.
Ha.
Marka Ilaahay ha soo hadeeya baanu leenahay. Kolley annaga xuma nooga tegi mayso.
Horta dhegeyso.
Waan ka naxay wallaahi waxa uu ku
Aad iyo aad ma wala adeegsanaya.
Baba, dhegeyso, dhegeyso baba, horta dhegeyso saaxiib, wallaahi billaahi.
Baabka Inaader waa ku salaamay adigii.
Inaadan waxay soo dhawow, balse waxaa la yidhi intaas dhaafay badan bay saameeyeen.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Gooraha waan hadlayay, waxa weeyaan waxoogaa waa isku yara dhagbasteen. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciid mubaarak inaadan soo dhow.
Ku salaamay inaader, waa dhow inaader, waa mahadsanta inaader, aad baa
Aad iyo aad. Xagee ka soo hadlaysaa?
Haa, nimca qalase ma garan weyday.
Ah, nacalaba uga dhaco markii waayi. Waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad baan kuu salaamaya
Haye inaadan, haye. Inantaa kale ina hadal.
Asalaamu calaykum baaba, waa
Calaykum asalaam. Xaggeed ka soo hadlaysaa adiguna?
London walaal, ciid mubaarak.
And how are you? Fine. How are you?
Okay.
Thank you very much. I love you. Okay.
Markaad u turjintay, dhegeyso, waxaan rabay inaan ka hadlo inantan Sagal Soomaali ee Direed.
Ha, ka hadal inaadan ku sii daa.
Inantaas waxaa lagu sameeyey wax aan yacni maaragtay, inantu markeedii horena Somaliland bay jeclayd, heeso badanba waa heesaa, heeso badan bay u samaysay, way ku jirtaa kilibteedu markay leedahay Somaliland waan u maaragtay waan isberber taagi jiray markii hore, waan u godooboobay, haddana baaba waxay iga soo furteen bay tiri beyjeji. Marka waxaynu u samaynaynaa waa inaynu inantaa isgarab taagno oo
Waan iska rab taagaynaa, waxaynu weliba odhanaynaa this I hold you coming now is 40 40 land one is the bank.
Maxaa oo kaale kaale baaba, su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa la isku garab taagaya qofka hadduu xabaddaasa kugu soo tuuro? Markaa miyaa la isgarab taagayaa?
Maya walaal, waa inan dira soo maaha.
War babay.
Waar baabow, baabow, in adeer, waxaan dameer Calasow baa wataa, waxani dadkan aad moodaysa iminka inay isdagaalayaan. Ee xabiibi, ii kaadi Caliyow, Caliyow, ii yara kaadi, waan tegayaay. In adeer, dadkani waa isku tiim, ha ku wareerinina, waa dad wada shaqaysta.
Xabiibi dada hoos looga dhiga camiyo iyo heblaayo ilaa maanta wayna dul maraysay.
Dameer ii yara kaadi haye in adeer, waad mahadsan waad mahadsan tahay in adeer, jacaylku waa iska jacayl, waa anagu dal jacayl baynu
Ha. Dadka balaaya ku kala kicinaysaa xabiibi u baahaysaa bar xabiibi inta qabsada.
Hay hay hay.
Luuqa la
Marka baabow, waxaan kuu sheegayaa horta ninkan qanjaha weyn ee aniga ilaa iyo xalay ina mooge iyo ka dhaceen Cabdiraxmaan Ciro ilaa saaka sawirkiisa ku caytamaya, ee qanjaha weyn ee aniga ilaa iyo shalay iyo xalayto i caayayey.
Ninka qorigiisi baa la qabtay oo isagoo qaawan baa la duubay iyo naag baa baasaboor ku haysatay.
Waxaan kuu sheegayaa ninka naagaheegaabaa qol ku soo xidhay. Waarjoog, ninkan waa la soo diray. Ninkan habrihii waxa ku shaqaysanaya Heego ayaa qolalka ugu jira, teleefanada ugu jira, waana caada qaate in yaroo lacagaa loo soo diray. Waa halkii Ibraahim Duufle. Ninkan waxa weeyaan dad baa soo diray. Iminka saakay wuxuu soo saartay Ciro sawirkiisa uu soo foolxumeeyey, wuxuu lahaa mindiyaha isagaa dadka u soo dhiibay. Ninkan naagihii Heego ayaa gacanta ku dhigay iyo raggoodaba, waxaani badxamdabana weeyaan. Ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay qolba iga furaa. Waxaasina waxa weeyaan shalay toole oo dhan ayuu caayayey ee reerkii ku socday. Ma waxaad aragtay nin tolkii u caayaya? Gurigoodaan tegayoo biyo waa layga soo siin waayey, guri Garxajis baan tegayoo lacag waa layga soo siin waayey.
Tolmoonay Tolmoonay, ninkan soo hadalqaadkiisa dembiya wuu xanuunsanaya, inaga daynaa, wuu bukaaba.
Naa in adeer, ilaa iyo xalay buu aniga i caayayay. Dhegaysta, dhegaysta.
Annaga waa garac in adeer, waa garac annagu xaggeega hablaha
Wax kalena
Ninkani waa qadnaan.
Waxba ha caytamine, balwadaan afka ka saaraynin, waana badow. Anaa runta idiin sheegaya.
Ninka naagaheegaa oon anigu garanayo.
Waana badow, waana laynoo adeegsaday. Yes, waa runteed.
Waa naagaheegaabaa adeegsada ninkan. Ii yara kaadi Caliyow xabiibi, ii yara kaadi aan dhammayste, waan tegayaa in adeer, ii kaadi. Waxa dhacay ninkan naagaa gacanta ku haya, magacyadoodana halkan aan idinkaga sheegi karaa, laakiin ma doonayo inaan magac dhabo. Ninkan lacag baa 100 100 dollar baa loo diray.
Anaa idiin sheegaya, heble iyo heble iyo heblaanu idin odhan karaa, laakiin wax micnaa inoo samayn mayso ninkani. Halkii Ibraahim Diifle ayaa
Annaguna heble iyo heble intaan u dirnaa baan odhananaa qaawiya. Heble iyo heble intaan u dirnaa Ingiriiska joogtaa ayaanu ku odhananaa qaawiya oo dabeetana kabarka soo duuba.
Haye, Laba baabow, laba siyaaboodba ninkan arag weerar la yidhaahdana wuxuu koobiyeeyey, waa copy and paste ayaa la yidhaahdaa. Liibaan buu ku waashay oo madaxa ka galay inuu Liibaan noqdo. Ninkanna Ibraahim Duufle sidiisii ayaa waxaan ku idhi caqaarta iyo khamrigaba loo qaaday. Naagahana waan garanayaayo, midhmidh baanu garanayaa. Aniga iyo Saare Xaaji Saalax baa xitaa telefoon ku dhegaysanay. Sahri way joogtaa, Raydar Khaatumo. Sahraay iminka hawl bay ku yara hawlantay, carruurtii bay iidsiinaysaa. Waxaan ku idhi ninkan waa halkii Ibraahim Duufle. Anigu sirdoonno badan baan ka shaqeeyaa, halkana dooni mayo inaan iska tifatiro qofkaanay.
Aad iyo aad.
Sahri way la socotaa.
Waxaad noo soo gudbisay war wanaagsan, laakiin shaqadaydaanu qabsanaynaa Ingiriiska dhexdiisa.
Sahri way la socotaa. Shaqadiina qabsada.
Annaga nama taqaanin.
Aniga iminka meel walba codkaygii buu duubay.
Hadhow yaan la soo cabanin.
Anigoo leh Madaarka waa in Garxajis loo
Waanu idiin sheegaynaa Garxajisow, haddaanu idiin sheegaynaa.
Waayo sababtaan
Hadhow yaan la soo cabanin. Maya reer Cawl buu ahaa, maya Muuse Cabdalluu ahaa, maya Gaashaabuur buu ahaa, maya hooyadii buu ahaa, hooyadii.
Baabow, dhegeyso.
Maya, yaras tolmoonay, adiga waxba kumuu yeelin. Garxajisna xaq buu leeyahay in loo dhiibo dekada iyo airportka iyo meel walba, meel walba waa kii shalayto.
Inaadeer, Anigu codkaygaa la wadwadaa, codkayga anigu waan idhi, iminkana waan leeyahay.
Annagaa ka dhaasanaya, noo fasax ninka.
Kolkuu joogay Waariyara kaadi baabow, kolkuu joogay ina Biixi ee adeer generaalku isagu ahaa oo madaxweynuhu isagu ahaa oo kan madaarku isagu ahaa oo kan maxkamaddu isagu ahaa oo kan maaliyaddu isagu ahaa oo Caashiyo maxaydaytay Cudoon iyo Ceebliyo.
Wallaahi
Waxaan ku idhi 15,000 baa lacag ku qaadanayay. Anigu hadalka khalad kumaan odhan, imikadanaan leeyahay. Waxaan idhi madaarka ha loo dhiibo Garxajis oo jananka ciidanka ha loo dhiibo oo maaliyadda ha loo dhiibo. Waar 35 years baa hadalkii codkaygii buu duubay oo habraheega ah ayuu kol boqol uga shidayaa. Imikadanaan leeyahay duubo qanja weyne, waad maqlaysaaye. Ma noqonaysid Siciidu, maxaydaytay Ibraahim Duufle halkiisii baad madhay, badhnaagood baa tay nin tolki u taagan oo caayaya. Guri Garxajis baan tegayoo waa lay qadiyey guri. Waar magaca Garxajis ma waxaynu u wadanaa in lacagna lagu siiyo? Waar wax bilaa nasabadaa tay, saqajaam maqajaam baa tay, nin badhnaagaa tay. Xaggaad ku aragtay nin Garxajis oo naagaha yidhaahda ee yidhaahda? Xaggaad ku aragtay jiidhkaygiyey? Waar waxaasi waa wixii Abaarso iyo qashinkii. Nacalatullaa caleyk, waana idinka baxay, nabadgelyo.
Ku soco.
In adeer kuu sheegaya.
Weligii waa la siinayay Tolkii buu ku dhex noolaa la siinaya lacagta ay leedahay. Maanta buu dhalay, wuu iska hadlayaaye.
In adeereedha, nin kale wuxuu rabaa in la wadwado. Anigu waxaan idin odhan lahaa hadalkiisaba ha dhegeysanin oo waxba baa ka soo qaadina. Wuxuu isleeyahay marmahalaina wadwadee.
Wallaahi in la ignore gareeyo marwooy, in la ignore gareeyo anigu soo jeediyo.
Anigu saasoo kalaan qabaa.
Maya, inanta wuu caayadaaya inaad ku nafistay.
Horta dhegeysta, Dhegeysta waxa babo.
May wuxuu rabaa Fiyuus buu rabaa inuu helo la yara wadwadee, ha wadwadina ha
Yaa wadaya wax ku falaya.
Marwa iyo dhegeysta horta, baabo dhegeyso horta. Islaanteedii weyn waxaa kuhi hawl kalaan mataqaanaa ku diray kowdii mi maqsha baabo?
Ha ha ha.
War gabadh ba waxa kuri ibna xaaraa kan ibna xaaraa ku dhalay waxaa la gogo'aysaa ina Fiqi Maxamed oo dir ah Sagal Soomaali cabsi cabsi. Halkan markaad ka baxdo yaa codkaga meel weyn buu gaadhaa kowdhi.
Haye.
Anagu iska jibiyaanu nahay kowdhi.
Haye.
Dee maxaa iyo waan mashquulsan tahay?
Dee ku soco, waan ku wadaa. Nin horta seed yar noqotaa. Waan ku maqlaynaa, ku soco dee.
Dhegeyso, waxaad ka hadlaysaa gabadha waxa ku waa la dulmiyey.
Waa soo xabarkii maaha.
War waxaa ka baxay, dhegeyso dee, dhegeyso iyo baabo, baabo dhegeyso saaxiib dee.
Haye, inantaasi waa madax. Haye.
War waxaa kuri gabadhaas Sagal inin hadalkayga waxaa kuri inin Sagal Soomaali cabsi cabsi waa naagta kashiftay Candha Calasow ibna xaaraaka ibna xaaraa ku dhalay. Waa naagta waxaa kuri la yaabtay markay naagta xiiratay tii mataqaanaafa ay xiiratay. Marka waxaan doonayaa codkaga meel fog gaadha.
Haye.
Anigu dee isma ogi kilibkaad soo dubto martaqaana maaragtay in ama in markaad in qolka marka laga yimaado kilibkaad soo dubtaa, wallaahi bilaahi tale albaab kasta Oo Soomaali u garaaca dhag.
Anigo aad baan idin salaamay dee Waare Cali iyo Baab iyo hablaha iyo dadkoo dhan waan
Dhag dhag.
In adeer soo dhawow, warniyo koonfurta inaga daaya hawshooda oo in xaaladda ka warrama.
Ay dhammayo.
Kulle xaal.
Cali qolku u kiraysan yahay waa maxay dee?
Ay dhammayo.